Xeerkan wuu inagu raagay, howlo badan oo aynu qaban lahayn buu ina dhaafiyey. Waxaan soo jeedinayaa xabad xabadda qurxinta ah ee tan Maxamed Cabdiraxmaan iminka sheegayey, mid Sahal sheegayey. Macdan dhaqameed wax la yidhahdaa ma jiro, waa xeer dhaqameedkaa raacaya, waa community-ga marba meesha laga wado hawshaa macdanta iyo in dadka qodanaya halkaa in la fahmaan jecelahay oo sixitaan lagu sameeyo. Macdan dhaqameed wax la yidhaha ma jiro, laakiin xeer dhaqameedkaa raacaya wey. Waa community-ga iyo kambaniyadu soo wada shaqaynayeen. Taana waxaan odhan lahaa, idinkoo guddidii diray golaha, waxaa wanaagsan marka guddi la diro ee wasaaraddii ku shaqaynaysayna ay la soo tashadaan. Xeerarka inta badan waxaa la weydiiyaa cidda ku shaqaynaysa, ee wasaaraddiina ay wixii talooyin haa soo raacisay, inaynaan waxba ku rafan xeerkan. Intaa qurxinta ah ee mudanayaashu soo jeediyeen, labadaa xubnood ee guddidaa iyo guddidaa in wasaaraddu magacowdo iyo tii Sahal sheegaya, annaa nimanka afka ku dhuftay ah xeer dhaqameedka iyo macdan dhaqameed ma jirto. Wax la yidhaha macdan dhaqameed miyaa maqasheen? Xeer dhaqameedkaa raacaya waa community-ga iyo dadka kambaniyada leh. Maadaama mudanihii ugu dambeeye aan hadlay, waxaan ku gebagabaynayaa guddoomiye iyo mudanayaal inay guddiyaduna is-ixtiraamaan. Tacab badan bay soo geliyeen. Wixii quruxee golaheenna xoghaynta iyo shir guddoonku qurxinayaanna waa halkiisa. Xeerka aynu sidiisa, baahi weyn baa loo qabaa, aynu duuduub ku ansixinno.